Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeyo ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamo maleeshiyaad ah oo ka soconaya deegaan hoostaga degmada Saylac ee maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo galgaaray ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamadii kale ee maleeshiyaadka ahaa. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaara uga soconayaa deegaanka lagu magacaabo Riiga Indhabiraale oo hoostaga degmada Saylac ee maamulka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaana sidoo kale amar waxaa lagu siiyey inay soo qabtaan dad dhowaan markaasi dad shacab ah ku dilay deegaan hoostaga degmada Saylac. Waxaana sidoo kaleeto afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland uu shaaciyey in ciidamadu ay ku daba jiraan raggii ka dambeeyey dadkan in markaasi lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu imaaday xilli markaasi galbeedka Somaliland xaalado adag ay markaasi ay ka jiraan, xilli markaasi deegaanadaasi ay kusoo badanayaan maleeshiya beeleedyada, iyadoona sidoo kale dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ay deegaanadaasi ay markaasi ay ka bilowdeen. Somaliland ayaana sidoo kale waxay dooneysaa in arrintani ay markaasi ay soo afjarto, xilli dhowaan qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland deegaanadooda loo diray wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdulaahi Sandheere si uu markaasi u kala dhex galo maleeshiyaadkan dirirtu ay markaasi ay ku dhex martay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Laakiin 2 maalin ka hor ayaana sidoo kale halkaasi waxaa lagu dilay laba qof oo shacab ah. Ciidanka Somaliland ayaana sidoo kale waxaa markaasi lagu amray inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkan. Waxyaabaha ka soo kordha dagaalka ka soconaya deegaanka lagu magacaabo Riigo Indhabiraale oo hoostaga degmada Saylac ee galbeedka Somaliland halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.